Kitaabkiisana in badan buu ku ammaanay in la guursado. In badan dadka guurka ku jira, wiilal iyo gabdhana, in badan bay aad iyo aad u badbaadaan. Dhallinyarada waxaan in badan dhihi lahaa, guurka aad iyo aad ugu dadaala. Sanadkan iyo qarnigan aanu ku jirno waxaa badan dhallinyaro, waxaa fara badan waxyaabo badan iyo hanti aan haysano, laakiin guurkaa yaraaday. Waxaa adduunka soo maray jiil aan waxba haysanin, laakiin guurku ku badnaa. Waxaa adduunka soo maray jiil mar allaala markii ay guursanayeen aan shilinna haysanin, walaalayaal. Maantana markaad fiiriso, ayagoo Ilaahay dartii ula jeeday, cafaaf iyo dhowrsanaan ka rabay, maantana hanti iyo owlaad meel ay dhigaan markaa la la'yahay. Waayo, saddex qofood anaa cawn iyo kaalmo u ah buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ahaa naakix iyo nin raba inuu guursado, cafaafna ula jeedaa.